Shabalasa shahwe shahwe shabalasa shahwe shahwe shabalasa shahwe shahwe.
Ma runbaa muuqaalkan laga faafiyey Xafsa Queen ee qarsoonida ah mise waa been? Haddaba adigu muuqaalkan haddii aad soo aragtay, waa aad soo aragtay. Haddii aadan soo arkinina, halkan ayaanu wax yar kuugu bidhaami doonaa Xafsa Queen oo laga faafiyey muuqaal fadeexo ah. Waa gabar Soomaaliyeed oo waxaanu isku dayeynaa in aanu qarino oo aanu fadeexadeyda duugno, balse wax yar aanu soo qaadano, islamarkaana aanu tusaale ahaan u soo qaadano dadka social mediaha beenta la wareegaya ama islamarkaasi raba inay fadeexeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba muuqaal ayaa qabsaday social mediaha, kaasi oo laleeyahay waa Xafsa Queen, islamarkaana hees dheereysa oo sii jeeda. Sidoo kale sawir waxaa naloo soo diray ah fadeexo, kaasi oo wiil ay bartamaha magaalada la taagan tahay, islamarkaana sawir aan habboonayn ay kula jirto. Haddaba muuqaalkaasi iyo sawirkaasi ayaanu kuugu soo qaadan doonaa halkan iyo waxa ay ka turjumayaan. Balse fadlan intii aanan u gudagelin, subscribe saar channelkan Qarsooni Media oo wax walba oo qarsoon bannaanka kuu keena, sidoo kalena gambaleelka furo.
Shabalasa shahwe shahwe.
Xafsa Queen ayaa laga wareejinayaa magaalada social mediaha, gaar ahaan TikTok iyo YouTube iyo Facebook, muuqaal ay qaawan tahay oo mid ay sii jeedo iyo mid ay soo jeedo, balse annagu waxaanu soo qaadanaynaa midka ay sii jeedo. Haddaba annaga oo wax yar wejigeedii inaan qaraynay isku daynay, ma qofkaani ma kuula ekaan karaa Xafsa Queen mise waxaad is leedahay waa qof been? Haddaba wax yar aana wada jalleecno. Maadaama ay sii jeedo, wax yar ayaanu idinkaga bidhaaminay oo aanu idinka tusnay, balse waxaanu rabnaa qofkaani haddii uu yahay Xafsa Queen inaad noogu soo qorto commentiga "Haa, waa Xafsa Queen." Sidoo kale ma ahan. Annagu waxaanu fiirinaa islamarkaana aanu qarinaa gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda. Waxa gabdhaha Soomaaliyeed dulmiyana waxaanu isku daynaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed ka daboolno oo islamarkaasi aanu daboolno. Haddaba muuqaalkan waxaa soo faafiyey gabar Soomaaliyeed, islamarkaana gabarnimo sheeganaysa. Social mediaha ayayna soo dhigtay iyadoo oo ku fadeexaynaysa gabadhaasi, balse sawir ayaa jira islamarkaasi ay Xafsa Queen gashay, kaasi oo caddaynaya islamarkaana ay caddayn uga dhigtay muuqaalkan oo ay leedahay Xafsa Queen waa gabar sidaas oo waa gabar sidaas ah. Haddaba maxay tahay sababta ay gabdhaha Soomaaliyeed isku ceebeynayaan, kuwaasi oo aanu ceebtooda annagu mar walba daboolno, balse iyagu isa soo qufa oo bannaanka isa soo dhiga? Haddaba waxaa naloo soo diray muuqaal ay qaawan tahay Xafsa Queen sida saxiixa ah, kaasi oo kan aan ahayn oo mid kale ah. Haddaba balse halkan kugu soo qaadan mayno, kaasi waxa ay noqonaysaa anshaxumo haddii aan kugu soo qaadano. Channelkan Qarsooni Media wax walba oo qarsoon ayuu bannaanka keenaa, balse waa uu iska ilaaliyaa muuqaalada qaawan, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay oo aanan ceebey karin. Muuqaalkaasi soo qaadan mayno, balse waxaa muuqaalkaasi social mediaha soo gelshay oo si private ahaan aan uga helnay gabarh lagu magacaabo youtuberad ah, islamarkaana qof walba oo Soomaaliyeed ku dhegan, taasi oo sheegtay in dadka Soomaaliyeed oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, oo qof walba ay isqabsadaan uu xun yahay, iyaduse ay fiican tahay, islamarkaana youtuberad ah. 90gii waxa ay soo gudbidaa muuqaalo anshax xumo ah, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay ku aflagaadeynayso, islamarkaana ay leedahay hebel waa sidaas, gabar heble waa sidaas. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa gabadhaha Soomaaliyeed inay gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda asturto, islamarkaana aysan social mediaha soo dhiginin muuqaalada ay gabdhaha Soomaaliyeed qaawan yihiin. Haddaba muuqaalkaasi ay Xafsa Queen qaawan tahay, runtii muuqaal ishanadu qaban karta ama aan social media hadda soo dhigno aanu dhihi karno gabadhan waa sidaas ma ahan, maadaama ay gabar tahay lama tirsan karno oo ma dhihi karno.
Laakiin waxaanu u sheegaynaa oo sida saxda aanu u waaninaynaa gabdhaheenna Soomaaliyeed, gaar ahaan Xafsa Queen, in aysan mar damba ku dhaqmin sidaanoo kale. Waxa ay soo gashay sawir anshaxumo ah, sidoo kale video anshaxumo aanu ka aragnay. Ha is ilaalido, maadaama ay tahay gabar caan ah, islamarkaana YouTube ka caan ah iyo social media, Soomaalina ka dhalatay, islamarkaana Soomaalidu ay jecel yihiin inay faafiyaan gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda. Balse inagu waanu asturi doonaa, oo waxa aad nooga barateen inaanu dadka asturno haddii aanu nahay channel Qarsooni Media, islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed aanu soo gudbino oo cad ahaan aan usoo gudbino, balse aanu ceebtooda asturno oo gabar wejigeeda iyo muuqaalkeeda aanaa isla soo qaadanin, annagoo ka cabsanayna in gabdhaha Soomaaliyeed fadeexadoodu ay wadanka caalamka gaaraan, islamarkaana la yiraahdo gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha laysan. Haddaba kusoo biir channelkan Qarsooni Media oo wax walba oo qarsoon banaanka kuu keena, islamarkaana lagu difaaco gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale gambaleelka u furo si qofka koowaad oo daawado aad u noqoto. Mahadsanid.